Guddida qabanqaabada ee 18-ka Mey oo goor dhoweyd qasriga madaxtooyada kula haday wadafriyaanada ayaa waxay baaq u direen shacabka ku nool Somaliland. Geesta kalena waxay guddidani sheegeen oo ay baaqkaasi la mida u direen shacabka si loo ilaaliyo nabadgelyada. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo ah guddoomiyaha guddida qabanqaabada ee 18-ka Mey, ayaa warfidiyeenada sidan u sheegay.
Waxaan marka ugu horeysa hambalyaynaynaa oo hambalyo u gudbinaynaa dhammaan shacabweynaha Somaliland, haween, waayeel, dhallinyaro, dhammaan shicibka reer Somaliland, dhammaan noocyada ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu u gudbinaynaa hambalyo 18-ka May, sanad guurada 28aad. Aynu leenahay nabadgelyo ku ciida. Ilaahay sanadkan sanadka xiga haynagu wada kulansiiyo inakoo nabad qabna iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Berita waa 18-ka May, dhammaan dalka waa laga dabaaldegayaa. Shicibka waxaan leenahay si fiican u dabaaldega, isu soo bax wanaagsan sameeya, nabadgelyada ilaaliya, ciidamada amniga nooc kasta ay yihiin la shaqeeya, dadka nabadgelyo darrada xun wada ee ka xun Jamhuuriyadda Somaliland taabagelkeeda iyo nabadgelyadeeda ama dadka Somaliland aan jeclayni ay soo adeegsanayaan ha layska jiro. Haddadanba waxaa layna wargelinayaa ayaamahan iyo beryahan dambe in ay jiraan dad doonaya inay kharbudaada sameeyaan, dad calamadii Soomaali weyn iyo wax la xidhiidha qaybinaya ayaa laynoo sheegayaa. Qaar biliiskaa gacanta ku haya, calaamadaha qaarkood waa la hayaa. Somaliland 28-ka sannadood waxay ka soo dabaalatay dad doonaya inay mijaxaabiyaan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maantoy 28 jirsatayna, maxaanku dhahday, uga biqi mayno Somaliland turunturo, laakiin waxaynu iska ilaalinaynaa dadyowga doonaya innakoo har u socona inay marba ina suldaanaan. Arrinkan nabadgelyada shicibkaan ku baraarujinaynaa.
Khaalid Cabdi Maxamed, Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.